Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u ciidan Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada. Sidaasina waxa uu ka sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, xilli uu kaadhkiisa codbixinta doorashada ka qaadanayay xarunta hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka mid a goobaha dhif iyo naadirka ilaa hadda ay kasii socoto qaybinta kaadhka codbixinta doorashada.
Ilaahay mahadi weye subxaana wa tacaala, ilaahaygaa inoo howlgeliyey si nabadgelye ah. Waana hambalyeynayaa dowladda oo kharashka bixisay. Insha Allah waxaan filayaa tii dambena way bixisaa laygu yidhi wasaaraddu iyo commissionka oo ah isna ilaa hadda si fiican u wada, inkastoo meela jiraan u baahan inaanu ka wada hadallo haddaa la yidhaaho. Wixii midmaduna ku jira waxaan jecelahay inaan commissionka, maadaama la gelayo hadda doorashadii oo ah waqti u kololeed, inaanu isla meel dhigaan doonaynaa wixii aanu su-aalo qabno. Dadka waxaan ugu baaqayaa un in codbixinta ayaa muhiim ah, inaad qaadataa ood iska seexataa ma fiicna. Waxaa la ii sheegay in qaar intay lacag qaadaan dhalinyarta ay ka iibsanayaan kaararhkii 40 40 dollar oo haddana jeexjeexayaan si aanay dadkaasi meelaha ayaan iyagu strong ku ahayn. Waxaasa wax waa culture imika nagu soo baxay oo saddexdayda xusbe hore waxaa ma aqoonin, waxaa maanu isticmaali jirin, nadiif baanu ahaan jirnay. Waxaan leeyahay kaarkiina ilaashada. Waa qof aan lahayn inuu cod bixiyaa waxa weeye qof aan markaa ahayn muwadan aan ahayn. Waxaad meel kaga dhacaysaa yani xuquuqdii aad lahayd inaad tahay nin citizen ama gabar citizen ay kaga dhacaysaa. Bahalkiina ilaashada, biira qaatayaal ha noqonine. Biira qaatayaal way naga buuxaan waa kuwa cumaamada sita subax kasta soo toosiya doonaya aflagaado ay ku noolaadaan, laakiin dhalinyartiina mutacalimiinta ah ee mustaqbalka leh iska ilaaliya afmishaarnimada.
Sidoo kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe daboolka ka qaaday in haddii hogaaminta talada dalka ku guulaysto uu wax badan ka bedeli doono nidaamka caasimadda iyo sidoo kale hantida guud ee dowladda. Waxaanu gunaanadkii fariin uu diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland.
Hooseeya waa 35 wixii ka hooseeya mustaqbal u baahantii. Qabyaalad iskuul dhisi mayso, baasabor bixin mayso, scholarship bixin mayso, shaqo samayn mayso. Qabyaalad iska daaya, xaydaamada lagu kala xidhi iska daaya. Maanta idinkaa power ah, odayaashan meelaha lagu cuntaysay haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, reer hebelka waan baabina insha Allahu tacaala. Intii taan sameynaa waxaan sameyn nation absarsiima qaran baynu sameynaa insha Allahu tacaala. Qof kastaba cilmigiisa wax ku baranaya, reer lagu qabsan maayo, region lagu qaybsan maayo, beelbeeli ma jirto. Waa Somaliland, waa equal, dadku wuu siman yahay. Dadka waxaan doonaya inaan sharci ku sameynaya, cadaalad ku sameyna doona insha Allahu tacaala. Marka maanta crossroad bay Somaliland taagantay. Crossroadka haddii Allah waxaan ka baxaynaa foodkiina, amba gembiya oo sacabkiina ha khasaaro, amba horaha loo socdo, foodka meel fiican dhiga madalen walaalayaal. Waa dhalinyartiina abilka u diraya, hooyooyinka, hablaha, dadka baahan baanu dhignaa. Maaha nin qof u nool maanta maxaad ku qayishaa oo cuntaa caqligiisu yahay inay noo taliya maaha.